Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo kaga guulaysatay Kenya kiiska dacwadda badda ka hor go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Musharaxa u tartamaya xilka madaxtinimada Jubbaland ee ay wadato dowladda Qatar oo la shaaciyey. Golaha Wakiilada Somaliland oo ansixiyey heshiiskii arrimaha doorashooyinka ay gaareen saddexda xisbi ee Somaliland iyo kulanka lagu ansixinayay heshiiskaasi oo ay isaga baxeen xildhibaanada laga soo doorto gobolada Sool, Sanaag iyo Awdal. Maxkamadda Gobolka Banaadir oo xukun ku riday nin u dhashay dalka Ingiriiska oo lagu eedeeyey qalqalgelinta amniga Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo war xasaasiya ka soo saartay doorashooyinka ka dhacaya gudaha Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Al-Shabaab kala wareegay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaane u diyaar garooba wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda Soomaaliya ayaa Kenya kaga guulaysatay kiiska dacwadda badda ee horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ka hor inta aanay kiiskaasi maxkamaddu go-aan ka gaareen. Kiiska dacwadda badda ee udhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo loo gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ sanadkii 2014-kii, xilligaasi oo ay gudbisay kiiskaasi dacwadda ah dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay Soomaaliya u dulqaadan weyday damaca dowladda Kenya ee ku aadan sheegashada qayb ka mid ah badda Soomaaliya, ayaa iminka maraya meel gabagaba. Kiiska dacwadda badda ee horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa la filayaa in ay maxkamaddu go-aan ka gaarto dabayaaqada sanadkan, islamarkaana ay dhegaysato kiiskaasi dacwadda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan sheegashada Kenya ay sheeganaysa qayb ka mid a badda Soomaaliya dabayaaqada sanadkan, khaasatan bisha Sebtembar. Waxayna maxkamaddu dhegaysiga kiiskaasi u fadhiisan doontaa oo ay dhegaysan doontaa dacwadda labada dhinac 9-ka ilaa 13-ka bisha Sebtembar ee sanadkan. Haddaba, iyadoo aysan weli maxkamaddu kiiska go-aan ka gaarin, lana sugayo go-aanka kama dambaysta ah ee ay maxkamaddu ka gaarto kiiska dacwadda dhinaca badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, ayaa durbo waxaa soo ifbaxday guul weyn oo ay Soomaaliya ka gaartay Kenya, taasi oo muujinaysa in Soomaaliya ay ka guulaysatay Kenya ka hor go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Astaamaha soo ifbixiyey guusha weyn ee Soomaaliya ay ka gaari doonto Kenya waxaa ka mid ah kalsoonida Soomaaliya ay ku qabto kiiska dacwadda dhinaca badda ee horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Waxaana ka mid ah astaamahaasi in dowladda federaalka Soomaaliya ay haysato kiis adag oo dacwadeed, islamarkaasina qareenada u doodaya Soomaaliya ay yihiin kuwo lagu kalsoon yahay oo haysta cadeymo ku filan, kuwaasi oo Soomaaliya u sahli kara inay Kenya ka difaacato baddeeda, maadaama qorshaha Kenya uu yahay ku qabso ku qadimayside. Soomaaliya ayaa haysata cadeymo ku filan oo muujinaya lahaanshiyaha Soomaaliya ee badda ay Kenya sheeganayso, waxaana maxkamadda dhowr jeer la hordhigay cadaymaha muujinaya in Soomaaliya ay baddaasi leedahay, Kenyana ay si xaqdarraa ku doonayso, iyadoo la filayo in Soomaaliya dabayaaqada sanadkan marka loo fadhiisto dhagaysiga kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya labada dhinac ay cadaymahaasi soo bandhigto. Waxaa sidoo kale Soomaaliya waxyaabaha ay guusha ku gaari karta ka mid a maadaama madaxweynaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ama guddoomiyaha maxkamadda ICJ uu yahay muwaadin u dhashay dalka Soomaaliya oo haysta baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo Cabdiqawi, lana filayo inuu ka qayb qaato sidii Kenya looga difaaci lahaa boobka iyo damaca waalan ee ay ku doonayso qayb ka mid a badda Soomaaliya inay si sharci darro ah ugu qaadato. Waxaa sidoo kale guulaha ay gaartay ka mid a dowladda Soomaaliya ee la xiriira kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iska diiday dhowr dalab oo horey loogu soo bandhigay oo ay Kenya gadaal ka riixaysay, kuwaasi oo la doonayay in labada dal ay wadahadal ku galaan meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, si markaasi looga laabto kiiska dacwadda ee horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Balse dowladda Soomaaliya ayaa iska diiday damacaasi iyo daandaansiga ay Kenya ku doonayso inay ku qaadato qayb ka mid a badda Soomaaliya. Kenya waxa ay geed dheer iyo mid gaabanba u kortay sidii Soomaaliya looga dhaadhicin lahaa inay ka laabato kiiska dacwadda badda.
Ee horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Balse dowladda Soomaaliya ayaa ka biyadiiday dhowr dalab oo dowladaha caalamku ay usoo bandhigeen oo ah inay gorgortan ka gasho qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo Kenya ay sheeganayso. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaysan marnaba gorgortan iyo wadahadal ka geli doonin qayb ka mida biyaha Soomaaliya, islamarkaasina aysan ka tanaasuli doonin taaka ka mida badda Soomaaliya. Go-aanka geesinimada leh ee ay qaadatay dowladda Soomaaliya ee ah inay ku adkaysato go-aankeeda ayaa isaguna waxa uu yahay guul weyn oo Soomaaliya usoo hooyatay, taasi oo muujinaysa sida Soomaaliya ay uga guul gaartay Kenya ka hor go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Sidoo kale, waxyaabaha markaasi muujinaya guusha Soomaaliya waxaa ka mid ah cabsida iyo qalqalka soo wajahay dowladda Kenya. Dowladda Kenya oo aan ku kalsoonayn kiiska dacwadda badda ee horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, islamarkaana aan haysan cadeymo ku filan iyo qareeno difaaca, waxa ay bilowday sidii ay Soomaaliya uga dhaadhicin lahayd in wadahadal la galo, balse Soomaaliya ayaa taa ka biyo diiday. Waxay taa beddelkeeda bilowday in warbaahinta Kenya lagu qarash gareeyo sida ay u qori lahaayeen warar been abuur ah oo lagu sheegayo in Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada hadlayaan kiiska dacwadda badda, kuwaasi oo ay dhowr jeer qoreen wargeysyada kasoo baxa dalka Kenya, balse wararkaasi markii dib loo raacay ay noqdeen kuwo been abuur ah oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo bulshada Soomaaliyeed, balse aysan ahayn kuwo wax u dhimi doona geesinimada dowladda Soomaaliya ee ku aadan in loo dhabar adaygo sidii Kenya looga difaaci lahaa badda Soomaaliya. Waxa ay Kenya u muuqataa mid durbe isdhiibtay ka hor intaanay Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ku dhawaaqin natiijada kiiska dacwadda badda ee iminka horyaalla una dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda waddanka Kenya ayaa aaminsan inaysan wax guula ka keeni doonin kiiskaasi, waxayna doonaysaa in ay wadahadal la gasho dowladda Soomaaliya si ay wax cun uga hesho badda Soomaaliya, balse taasi waxaa ka biyadiiday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabsida Kenya waa astaan kale oo muujinaysa in Soomaaliya ay guul weyn oo taariikhiya ka gaari doonto go-aanka ay qaadan doonto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo ku aadan kiiska dacwadda badda ee iminka horyaala. Dowladda waddanka Kenya ayaa u muuqan doonta mid ka shallayn doonta sheegashada ay sheegatay qayb ka mida biyaha Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay u dhabar adeegtay kuna adkaysatay go-aankeeda ah in Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay kiiskaasi iyadu go-aamiso. Musharaxa ay dowladda Qatar wadato ee u tartamaya xilka madaxtinimada Jubbaland ayaa markii ugu horeysay shaaca laga qaaday. Wargeyska Qatar Leaks ayaa baahiyey xog ku saabsan in dowladda Qatar ay wadato mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Qatar waxaa la sheegay inay kasoo horjeedo madaxweynaha hadda maamulaya Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo la aaminsan yahay inuu u janjeero dhinaca Imaaraadka, waxaana dowladda Qatar oo xiisad baana ay kala dhexayso dowladda Imaaraadka ay bilowday in ay markaasi taageerto mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Jubbaland si markaasi uu Axmed Madoobe uga guulaysto. Wargeyska Qatar Leaks waxa uu baahiyey in dowladda Qatar ay taageersan tahay musharax Cabdinaasir Seeraar, kaasi oo Axmed Madoobe ay wada hogaamin jireen jabhaddii Raas Kamboni. Wargeysku waxa uu sheegay in taageerada maaliyadeed ee dowladda Qatar ee Seeraar loo marsiiyo taliyo ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa kaloo warbixintu xustay in warbaahinta Kenya qaar ka mid ah ay dowladda Qatar lacag ku siisay buunbuuninta Cabdinaasir Seeraar, waxaana si gaara isha loogu fiiqay wargeyska Daily Nation oo dhowr jeer warbixino uu ku taageerayo Cabdinaasir Seeraar daabacay. Wargeyska ayaa xusay in dowladda Qadari sidoo kale ay taageero xoog leh u tahay Fahad Yaasiin oo ah taliyo ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana uu Fahad Yaasiin yahay wakiilka gaarka ah ee dowladda Qatar u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kaasi oo ay xitaa kaga kalsooni badan tahay, sida uu wargeysku sheegay, safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale wargeysku sheegay in ay dowladda Qadari doonayso in Cabdinaasir Seeraar uu ku guulaysto xilka madaxtinimada ee Jubbaland, islamarkaasna uu guul taariikhiya ka gaaro doorashada ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Wargeyska ayaa.
Ayaa sheegay in doorashada Kismaayo ay tahay mid xiise gaara xambaarsan, islamarkaana dowlado badan ay ku lug leeyihiin, waxaana dowladda Qatar ay doonaysaa in Cabdinaasir Seeraar uu kusoo baxo xilka madaxtinimada ee Jubbaland. Dhowaan wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa daabacay in Cabdinaasir Seeraar oo u tartamaya xilka madaxtinimada Jubbaland uu u xusul duubaya sidii uu Axmed Madoobe meesha uga saari lahaa, waxaana iminka muuqata in ay dowladda Qatar si rasmi ah shaaca uga qaaday inay taageerayso ololaha musharaxnimo ee Cabdinaasir Seeraar, taasi oo u sahli karta in uu natiijo wax ku oola ka keeno doorashada ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale u fadhiisatay dhagaysiga dacwadda nin u dhashay dalka Ingiriiska oo loo haystay qalqalgelinta amniga garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir oo bilowday dhagaysiga dacwad ka dhana muwaadinkaasi u dhashay dalka Ingiriiska oo loo haystay qalqalgelinta amniga gobolka Banaadir ayaa maanta go'aan ka gaartay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa go'aan ka gaartay, waxayna ku xukuntay inuu bixiyo ganaax lacageed oo dhan $7,000, waxayna maxkamaddu ku weysay qodobadii lagu soo eedeeyey oo ay laba ka mid ah ku heshay qodobka 34aad ee xeerka nabadgelyada guud ee qaranka, sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir. Ninkaasi u dhashay dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo Andrey ayaa loo haystay in uu agab ciidan ka dhoofin rabay gegida diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana maanta lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir oo markaasi xukun ku riday, kaasi oo ah ganax lacageed. Ciidamada ilaalada garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa horay usoo bandhigay shan qasnadood iyo jaakadaha aanay xabadu karin oo ay 6dii bishan ku heleen eedaysanahaasi xilli uu u safrayay dalka Imaaraadka Carabta. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ninkaasi ku eedeysay inuu ku howlanaa qalqalgelinta amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana maanta maxkamadda ay markaasi ku riday xukun ah ganaax lacageed oo dhan $7,000. Deegaanada Somalilandna, golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ansixiyey heshiiskii saddexda xisbi ee Somaliland ay ka gaareen arrimaha doorashooyinka. Magaalada Hargeysa waxaa kulan ku yeeshay maanta xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland, iyaga oo kulankooda kaga hadlayay arrimaha doorashada iyo ansixinta heshiiskii saddexda xisbi ay ka gaareen arrimaha doorashooyinka Somaliland. Kulanka ayaa waxaa golaha wakiilada ay ku ansixiyeen heshiiska doorashada ee saddexda xisbi ee kala ah UCID, Kulmiye iyo Wadani. Ha yeeshee waxaa kulankaasi ka baxay xildhibaanada laga soo doorto deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Awdal oo kulanka isaga baxay kadib markii ay ku qanci waayeen heshiiska iyo qaabka doorashada loo wajahayaba, iyaga oo markaasi eedayn u jeediyey xukuumadda iyo xubnaha kale ee golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanada kulanka ka baxay ayaa waxa ay sheegeen in aan doorasho laga qabanayn deegaanadooda ilaa xal laga gaaro heshiiska saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, islamarkaasina sidaasi ay kulanka uga baxeen, iyaga oo saluug ka muujiyey saamiga ay gobolada Sool, Sanaag iyo Awdal ku leeyihiin golaha wakiilada ee Somaliland oo ay saluugeen. Gobolada Sool, Sanaag iyo Awdal ayaa golaha wakiilada Somaliland ku leh 23 mudane, halka gobolada kale ee Somaliland ay ku leeyihiin 59 mudane. Waxaana carada xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Sool, Sanaag iyo Awdal ay markaasi muujinaysaa in ay saluugsan yihiin in saddexdaasi gobol oo ah gobolada ugu mugga weyn Somaliland ay heleen 23 xildhibaan, iyada oo gobolada ka yaryar ay haystaan xildhibaano fara badan. Waxay sheegeen in markaasi loo baahan yahay in loo sinaado Somaliland, isla markaasina aan dad gaar ah lagu qancin talada Somaliland iyo baarlamaanka dhexdiisaba. Waxa ay markaasi ku eedeeyeen xukuumadda iyo xubnaha kale ee kula jira golaha wakiiladaba in ay ka shaqaynayaan cadaalad darro, iyaga oo ku hanjabay in wax doorashaha aysan ka dhici doonin gobolada Sool iyo Sanaag iyo Awdal intaa xal laga gaarayo saami qaybsiga xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in la kordhiyo xubnaha baarlamaanka Somaliland kasoo gala saddexdaasi gobol oo ay sheegeen in iminka ay aada u yar yihiin, maadaama ay yihiin 23 mudane oo keliya, loona baahan yahay in sare loo qaado tirada xubnahaasi, maadaama xubno fara badan ay haystaan gobolada kale ee Somaliland. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ugu horreyn waxaa looga hadlay socdaal uu shalay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi u qaabilsan dhinaca siyaasadda David Hale uu ku yimid gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Warka ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu yidhi: kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan dhinaca siyaasadda David Hale waxa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre kula kulmay magaalada Muqdisho, wuxuuna mar kale u xaqiijiyey sida ay dowladda Maraykanka uga go-an tahay inay Soomaaliya ka taageerto isbeddelka siyaasadda, horumarinta shaqaalaha iyo dadaalada xasilinta ee Soomaaliya.
Ra-iisul Wasaare Khayre waxa uu David Hale warbixin ka siiyey horumaradii ugu dambeeyey ee dhinacyada siyaasadda iyo nabadgelyada Soomaaliya iyo dadaalada shirarka ee xaaladaha dayn cafinta ee Soomaaliya, si loo bilaabo in Soomaaliya loo ogolaado inay amaah ka qaadan karaan hay-adaha maaliyadeed ee caalamka. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha siyaasadda, David Hale, waxaa kaloo uu markaasi ka hadlay rajada dowladda Maraykanka ee ku aadan inay doorasho lagu kalsoon yahay oo nabadgelyo ah ka dhacdo Soomaaliya, isagoo sheegay inay rajaynayaan in doorashooyinka ka dhacaya gudaha Soomaaliya ay noqdaan kuwo nabadgelyo ah. Wuxuuna si gaara uga hadlay doorashada bishan Agoosta ka dhacaysa deegaanada Jubbaland, oo uu sheegay in dowladda Maraykanku ay rajaynayso in doorashadaasi ay u dhacdo qaab xasilooni ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu dhiirageliyey horumarka geedi socodka ee horseedi kara in doorasho hal qof iyo hal cod ah ay Soomaaliya ka dhacdo marka la gaaro 2020 ilaa 21. Ugu dambeyn, qoraalka kasoo baxay xafiiska afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxaa lagu muujiyey in David Hale iyo Xasan Cali Khayre ay isku raaceen qiimaha howlgallada ammaanka ee lagula wareegayo deegaanada ay Al-Shabaab maamulaan iyo u diyaargarowga ciidanka Soomaaliya si ay markaasi ammaanka ugala wareegaan ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, islamarkaasina amniga guud ee Soomaaliya gacanta loo geliyo ciidamada dowladda. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay si weyn u taageerayso howlgalladaasi ay ciidamada dowladdu wadaan iyo dadaalada kale ay wado dowladda federaalka. Waxay dowladda Maraykanku ku ammaantay dowladda Soomaaliya qaabka ay iminka u wajahayso dhismaha ciidanka xoogga dalka, oo ay sheegtay inay ku qanacday. Waxay sidoo kale dowladda Maraykanku sheegtay inay la dhacsan tahay hanaanka maaliyadda ee Soomaaliya, islamarkaasina ay dowladda ka taageerayso dhinacyo badan. Dowladda Maraykanka ayaa iminka u muuqataa mid dadaal badan ku bixinaysa taageeridda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana iminka muuqata in dowladda Maraykanku ay dhinacyo kala gedisan ka taageerayso dowladda federaalka, khaasatan dhinaca ciidanka iyo xagga sirdoonkaba. Waxaa horay dhowr jeer ballamo noocaani oo kale ay dowladda Maraykanku ugu qaaday Soomaaliya, iyadoo la filayo in ballamahaasi dhowaan la fuliyo. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidanka Al-Shabaab ka qabsaday degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xaqiijiyey in ciidanka Danab ay howlgal ay iyagu hogaaminayeen kula wareegeen degmada Awdheegle oo ay ka qabsadeen Al-Shabaab. Cabdifataax Xaaji oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu u sheegay warbaahinta in ciidamada Danab ay qabsadeen degmada Awdheegle kadib howlgal ay halkaasi ka sameeyeen. Awdheegle waxa ay qiyaastii 70 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan tahay magaalada Muqdisho, waxaana muddo dheer ka arriminayay ururka Al-Shabaab, balse ciidamada dowladda Soomaaliya ayay ugu dambeyn maanta u suurta gashay inay Al-Shabaab halkaa ka saaraan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa Al-Shabaab ka qabsaday deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo ay markaasi Al-Shabaab ka qabsadeen ciidamada dowladdu 1dii Abriil. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa deegaanka Bariire ka qabsaday Al-Shabaab. Bariire waxa ay ciidamada dowladdu la wareegeen 1dii May ee isla sanadkan, waxaana iminka muuqata in ciidamada dowladda Soomaaliya ay laba jibaarayaan howlgallada ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab ee ka socda gobolada ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyagoo oo guula ka gaaraya dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer wacad ku martay inay sii laba jibaari doonto howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si guud ahaan dalka looga xoreeyo, islamarkaana ciidamada dowladdu ay amniga dalka gacanta ugu dhigaan. Waxaana muuqata in ciidamadii dowladda loo tababaray iminka ay ku tallaabsanayaan guulo taariikhiya oo ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab oo markaasi gacanta ku haya deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wafdi ka socda urur goboleedka IGAD oo maalmahan ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland una joogay si ay ugu kuurgalaan habsami u socodka doorashooyinka Jubbaland ayaa waxa ay maanta la kulmeen xildhibaanada labada aqal ee federaalka ee laga soo doorto deegaanada Jubbaland. Wafdiga oo uu hogaaminayay wakiilka IGAD ee Soomaaliya, Doctor Maxamed Guyow, ayaa xildhibaanadan ka dhagaystay aragtidooda la xiriirta sidii ay Jubbaland uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo dhammaan dadka reer Jubbaland ay ku wada qanacsan yihiin, iyadoo oo la raacayo sharciyada iyo hanaanka u degsan Jubbaland. Xildhibaanada ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin sida ilaa iyo hadda howluhu ay u socdaan, islamarkaana ay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ay ka sugayaan in habsami u socodka doorashada ay ilaaliyaan, islamarkaana doorashada ay u dhacdo si xor iyo xalaala. Waxaa xildhibaanada ay sheegeen in ay markaasi ka walwalsan yihiin sida indhala-aanta ah ee dowladda federaalku ay isugu dayayso Inay farageliso hanaanka doorashooyinka Jubbaland, taasi oo wixii ka dhasha ay mas-uuliyaddeeda qaadayso xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, sida lagu sheegay war laga soo saaray kulanka. Xildhibaanada ayaa wafdiga IGAD u sheegay in dadka reer Jubbaland ay mid yihiin, islamarkaasina aysan wax dhibaato ah ka dhex jirin, loona baahan yahay in laga digtoonaado in dhib iyo qalalaaso laga dhex abuuro dadka reer Jubbaland, iyada oo laga faa'iidaysanayo xilligan xasaasiga ah ee lagu jiro ee doorashada Jubbaland. Waxay sidoo kale sheegeen in loo baahan yahay in si weyn loogu diyaargaroobo doorashada ka dhacaysa Kismaayo, maadaama ay tahay doorasho taariikhiya, sida ay hadalka u dhigeen xildhibaanadu. Wafdiga ka socday urur goboleedka IGAD ayaa sheegay inay dhegaysanayaan talada xildhibaanada, islamarkaana ay Kismaayo u yimaadeen sida ay ula kulmi lahaayeen dhinacyada kala gedisan. Waxaan la filayaa wafdigu inay la kulmaan guddiga doorashooyinka, musharaxiinta isbedel doonka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, iyadoo ugu dambeyn la filayo inay xal ka gaaraan arrimaha iminka ka taagan magaalada Kismaayo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.